Xeer dhowaan uu meel mariyey golaha baarlamaanka ee Somaliland, kaasi oo sheegaya xeerka isgaadhsiinta iyo qaabka ay arrimahaasi noqonayaan, ayaa waxa uu ka dhex abuuray qaybo ka mida bulshada Somaliland dood. Xeerkan oo dadka qaarkood, gaar ahaana ganacsatadu, ay ku kala aragti duwan yihiin, ayaa aqoon-yahano, culimaa udiin iyo cuqaal reer Booramihi ay si dhab ah iyagu maanta u taageereen, islamarkaasina ay sheegeen xeerka isgaadhsiinta ee uu baarlamaanku meel mariyey, islamarkaasina madaxweynuhu ogolaaday in arrintaasi iyagu si toosa ay u taageersan yihiin. Doctor Cabdirashiid Sheekh Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanadaasi ayaa isagoo arrintaasi fikraddiisa ka dhiibtay, kuna tilmaamay qaabka ay hadda dowladdu ula dhaqmaysaa inuu yahay sidii ugu fiicnayd.
Waxaanu markaa caddaynaynaa haddaanu nahay dadweynihii gobolka Awdal ama dadkii mutacalimiin iyo salaadiinba inaanu raacsan nahay shuruucdaa ka soo baxday dowladda, xeerka isgaarsiinta ha ahaato ee maalintii dhowta la soo saaray iyo ha noqoto tii hore madaxweynuhu ku ansixiyey kebilka ee dowladdii horena ansixisay, ayoo uu ansixiyey dowladdii horena isla kebilka kambanigu ansixiyey, madaxweynihiinu ansixiyey. Taana waanu ku raacsannahay, labada waanu ku raacsannahay. Waxaana wanaagsan in la ixtiraamo shuruucda waddanka haddii la doonayo inay kala dambayn iyo nidaam yimaado.
Caaqil Maxamed Cabdi oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan raacsannahay oon taageeraynaa go'aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaadhay kaybulka ayaan taageeraynaa. Waxaan leenahay go'aanka baarlamaanka hala socodsiiyo, waan taageeraynaa haddaan nahay salaadiinta gobolka Awdal ama intaan nahay, waan taageeraynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Maxamed Faarax Colaad, baarlamaanka sidaynu ognahay waa golaha xeerdejinta ee dalka. Dhammaan doorashooyinkaynu galnay, xeerarka dalka ku socda intuba waxay ahayn go'aamadii baarlamaanka.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo Suldaan Xasan Xaddi Baade oo iyaguna aragtidooda ka dhiibtay.
Haddaan nahay muxuu ahaa shicibka, waanu soo dhaweynaa, waanu ogollahay, waayo waxa weeye waa adeega ummadda. Ummaddana way u baahan tahay muxuu ahaa wax adeeg ah oo muxuu ahaa xidhiidhka, waana horumar, waanu ogollahay. Muxuu ahaa haddaanu nahay muxuu ahaa shacabka reer Somaliland, waanu ayidaynaa dowladda Somaliland wixii ka soo baxay.
Xeerarka isgaarsiinta ee baarlamaankuna ansixiyey oo aqbalay, madaxweynihii horena oggolaaday, madaxweynaha dambena ansixiyey ee sidaa loo qaatay, wax aan kaga hor imanaynaa ma jiro. 100% baan taageersannahay, ajiisannahay, ogolla.
Arrintan ayaa iyadu waxa ay ka dambeysay kadib markii muddo aad u tiro badan isgaadhsiinta dalka ay gacanta ku hayeen sharikado madax bannaan, taasi oo uu qaanuunkanina uu qeexayo ama uu kala caddaynayo waxyaabaha ay dowladdu maamusho iyo waxa ay dadka barayfadkiihi yeelan karaan. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, magaalada Boorama.